Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Naanta baa asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, waa walaashin Laki Show. Mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida afeeda kaga sugantiina. Salaam boqortooyina wadadii soo marnayaa. Baryahan waan inka yara maqnaa, koley hawla adduunyun baa waxaan kule iska tiro badan laguna maqan yahay, dee markaas ka raali noqda. Waxaan rabay inaan reaction ka bixiyo heesta Ugbaad Aragsan, walow aan kala soo habsaamay, laakiinse waxaan jeclaan inaan iminkan ka dabageeyo uun. Heesta waxaa la dhahdaa Doodaada Meele. Ereyadii laxanka waxa sameeyey Abwaaskariye Kobciye. Kuley Sakariye Kobciye markaad maqashid, heese badan oo calaacala amba wax ku ool ah amba tala ah amba yacni wax ku saabsan ayuunbaad maqlaysaa. Dee markaa mar haddii heesta Sakariye Kobciye iyo Ugbaad Aragsan iyo Waqal Studio ay iskugu tageen, dee maxaad ka filaysaan quruxdii adduunka? Aynu ku soconnaa daba saaxiibayaal. Wow, wow, maasha Allah. Ugbaad Aragsan yacni si u dabaalansa amba si biyaha ugu boodayso waad arkaysiin. Kolley dad badan waxbay ka yiraahdeen dabaasheeda amba way ku mashquuleen, laakiin anu waxaan ku leeyahay noloshaada waxaadna tustay inaad raaxaysanaysid, raaxadaa kusii wado. Dabaashuna in la barto waa wax sunnaa amba waajib ah. Markaa gabadhani ilaa qadaadayskeeday, ilaa afaaraheeday, ilaa BTSkeeday way shubtay. Dee gabadh loogu tegi karaya maaha, markaa way ismuujisee. Dee waxaan ku leeyahay nacabku derbiyada ha jiidho. Aynu ku soconnaa daba heesta. Dee bal waxay ku saabsan tahay, mar hadday tahay heestu Doodaada Meele, dee annaguna waxaan ku leenahay Ugbaad Aragsanay, dee codkaaga nagu soo gantaal ma la oran jiray, amba nagu soo gaf, amba codkaaga nagu soo daadiyay, aanu dhegeysanay. Maasha Allah, horta halkan Canada maahee, dee waa Somaliland. Hargeysa way tagto, way tallaabsatay, jiidateeda ayaa ka daba tegi karaya. Aynu ku soconno.
Is from Bolshawi Beats.
Nambar baa soo garaacay, dayax baa ku qoran. Ma dayaxta nuushaa, ma dayax filmisba, ma dayaxeena yaraaya, dayaxii madaryaa riwaayadaha matali jirayba, ma dayax kale oo meel kale nooga yimi, mise waa dayaxii cirka? Astaqfirullah, ma garanayno, laakiin waa nin dayax la idhaahdo. Dayaxaana waxay ku tiri Doodaada Meele dayaxow. Bal markaa dayaxaa doodiisa la meeleynayo aynu dhegeysano. Hanku waa qofnimada matri, hanku waa qofnimada, ha xadidin qofnimadaada. Yaa dee wax horaa loo yidhi, doofaarka ficilaan baa loo cadaabayay. Ficilada xunna qofka dhiigga lagu ka xanaaqaayo uma dul qaadan karo, sababtoo ah waa ficilo xun oo qaldanba. Qofna ma ogola ina ficilo xun lagula kaco. Marka Ugbaad Aragsanay nagu sii wadee. Ficilkuna gaf weeye, damqa ruuxa dhiigga leh. Xaqiiq weeye walaahi taasu. Qof wax diidi kara noqo, marna dooni karaya dareen inaad qof jira tahay. Wax diid, waxna doon, oo dareen adigu inaad qof jira tahay, oo waxaan ku leeyahay adigu naftaada karti geli oo iska dhaadhici qofkaaga inuu qof jira yahay, qofna aanu baahnayn, qofna aan waxba uga daba fadhiyin, qofna aanu waxaan ku leeyahay buuqiisa hadalkiisa rabin, qofna aanu liidkiisa rabin, ee adigu dareen inaad qof jira tahay taa xaqiiqsanow. Yaa waxna diid, waxna doon. Horta heestani waa waano, rag iyo dumarna ay ku socotaa, laakiin badanaa waxaan leeyahay waxa yacnii mar kasta dee yaro dhibaatooda, yaro murugooda waa dumarka. Marka heestani dumarkay dee wax baraysaaye, macalimadda casharka ka qaata. Waa xidigadii sanadkan Ugbaad Aragsan iyo sanadkii horeba. Maasha Allah, gabadh isteelarada, yacni isteelka iyo waxay soo bandhigaysa iyo codkeygiyo waxeeduba ay isku wada mid yihiin weeye. Maasha Allah, Ugbaad Aragsan waxaan ku leenahay keep going, keep going walaal qaali, meeshaad jeceshayna gaadh. Aynu ku soconno.
Inaad qof jira tahay, qof wax diidi kara noqo, marna doon seelo dareen inaad qof jira tahay.
Doodahaada meele alla dagaalka aaga sababe doodaada meele oo dagaalka aaga sababe.
Doodaada meelee dagaalkaagana sababee. Qofbaa jira ilaa maanta iskala kaa dagaalamay, wax alaalo wuxuu kugu haysta inaanad garanaynin, ilaa maanta dhan la doodaysid doodaysid doodaysid, waxaad ka hadlaysidna aanad garanayn bate. Marka doodaada meelee dagaalkaagana sababee, yacni wax ku dagaalan ee waxaagan cadhadaadan iyo waxaagana sababee, oo bilaa sabab ilaa maanta buuqii qaylo qofka bilaadanka hawla dul taagnaan. Runaantii Sakariye Kobciye waa eraye wax ku oola. Aynu ku soconno.
Danahaaga kaadkow, dunidana ku joog sharaf, sharaf ku joog, sida muuqo dayaxi, muuqo dayaxi, sida muuqa dayaxi. Doodahaada meele alla dagaalka aaga sababe doodaada meele oo dagaalka aaga sababe. Danahaaga kaadkow, dunidana ku joog sharaf, sharaf ku joog, sida muuqo dayaxi, muuqo dayaxi, sida muuqa dayaxi.
Dunida ku joog sharaf, danahaagana ka adkow sida muuqa dayaxi. Yacni sida muuqa dayaxi waxa weeye mataqaanaa Ugbaad Aragsan. Horta fankeedu aad buu fiicnaa, laakiinse intii ay Qamar Suugaani kala hadheen fankeedu muxuu noqday heer sare, super hits bay noqotay baan ku yiri. Actionkeeda, labiskeeda, jirhkeeda, nolosheeda waxay noqotay nolol heer sare ah, sababto ah waxbaa ka xumaaday, laakiin wixii ka xumaaday may fiirin, danaheegay fiirisay. Markaa sida dayaxii muuqadee oo abta qof la yaqaano muuqdo oo sharaf iyo karaamo ku jooga arligiisa oo dantiisana ka adag noqo. Laakiin looma baahna calaacal iyo oohin iyo silcii tarxumo looma baahna. Waa inaad doodaada meelaysaa, dagaalkaaga sababaysaa, dantaadii noloshaadana aad ka adkaataa, sida dayaxiina aad muuqataayo dee dunida aad ka muuqataa, ood noqoto qof lagu daydaa, ood noqoto qof lagu daydaa waa muhiim. Maasha Allah, Sakariye Kobciye markaan arkay eryadiisan aad ugu qancay runaantii. Heestana in yar baynu sii eegi doonaa. Kale Waqal Studio, maasha Allah, runaantii gacanta u fadhida isaga iyo yacni dadka la duubay ama dadka ku shuqulaa heestan. Khadar Waqal baa heesta edit gareeyay. Maasha Allah, professional ayaa tahay runaantii. Qof maanta yacni qof kale Soomaaliya oo heerkaa taagantay gaarsiisan runaantii qaar badan way jiraan, laakiin ma arag yacni talentkaad leeda qof leh. Maasha Allah, keep going.
Damirkaagu yuu noqon miday doorshan waayo.
Damiirkaagu yuu noqon miduu doorsho waayuhu. Yacni maanta dhibaata hadday kula kulanto, yacni yaana dhibaatadaa kula kulantay aana dareemin, amba dhibaatadaa kugu dhacday daraaddeed noloshaada ha u baabiinin.
Dagaala sharafto, badi badi dulqaadko, ogow darajadaadana. Damirkaagu yuu noqon miday doorshan waayo. Ku dagaala sharafto, badi badi dulqaadko, ogow darajadaadana.
Dagaalan sharaftaadoo dulqaadkana badi, darajadaadana ogow. Dulqaadka badi, darajadaadana ogow. Samirkana yacnii mar kaste noqo qof samirku mar kasta biyo dhigo. Mar kasta ha noqon qof seeflaboodo ah haddaa erey lagura soo oranaya. Mar kasta hadday dhibaato kugu dhacdo qof isdhiibayo kale. Mar kasta hadday wax kale kuga kaa hor yimaadaan qof yacni yaa. Marka hees intaas kusoo gabagabaynaynaa. Khadar Waqal baad kasoo dhammaystiran doonta. Kol intiina aragtayna waad aragteen, intaana arkin xagasi kasoo dhammaystiran doonaan. Runaantii aniga fikir ahaantayda codka Ugbaad Aragsan waa 100%. Heestuna ereyada iyo laxankuna maasha Allah tabaaraka Allah, waa ereyo isku dhammaystiran, laxan isku dhammaystiran, yacni wax ilaa muusiga Runaanti wax laysku qiyaasaad moodaa. Ugbaad Aragsan hadda iyadoo hadal kari maysabo, dee waad ka warhaysin waxay taba. Waa fanaanad aad u cod macaan, 100% ah, qof yacni stellara mashraxa, yacni qaab masharxiyeedka aada ugu wanaagsan. Marka waxaan leenahay dee heesta waa loo kala, yacni heesta waa la iskugu tegey, looma kala hadhin. Abwaankana waxaan leeyahay, markasta waxaan kaaga baranay erayo wax ku ool ah amba taariikhda gala. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa qaar kuwa ka macaana inaad noo soo saari doonto. Heestani qof kastoo xitaa damiirku ka dhintay way damiirka usoo nooleynaysaa. Yaa waa wax sheeg, waa dhiirigelin, waa waano, waa wax kasta iskugu jira weeye. Marka waxaan ku leenahay anaguna Allah kaa raali noqdo, adig iyo fanaanada iyo inta heestaa ku shuqul lahaydba. Insha Allah bismillahi karim, muuqaalka xige iyo isku soo noqosho dambe oo xiisa leh. Bye bye.